Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ahayd israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, ayaa waxaa caawa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta KICC, iyadoona munaasabadan ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya uu hogaaminayo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin hore oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya wadaniyadda iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah marti shariftii ka soo qayb galay iyo sidoo kale
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xuseen Carab iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
kuwaasi oo bogaadiyey.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen xusid mudan, waa habeenkii ay Soomaaliya midowday, waa habeenkii Soomaaliya ay sare u kacday calankeedu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dhallinyarada aadka u qurux badan ee reer Kenya ee halkan jooga oo runtii wadaniyaasha ah. Waa habeen aad aan u faraxsanahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka baryaa saan caawa halkaan ugu midaysannahay in Soomaaliya oo dhan u midowdo.
Munaasabaddii midowga labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, iyo munaasabaddii xornimada gobollada koonfuro, waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay farxaddiinna, wadajirkiinna, midnimadiinna, dowladnimadiinna, qarannimadiinna ha waarto.
Maanta runtii waa maalin weyn, Kowda Luulyo macno gooniya leedahay. Waxa weeye maalintii Soomaaliya ay midooday, ay isu timi, labadii gobol ay kala haysteen gumaystaha Talyaaniga Ingiriisku ay goosteen, rag iyo dumar dhalinyaro ihi inay isu keenaan. Dadka taa ka shaqeeyana runtii waa dad dhalinyaro idinkoo kale bay ahaayeen, una soo halgamay inay cadowga iska kor qaadaan, ayna mideeyaan Soomaaliya. Hamiguna runtii wuxuu ahaa Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Halkaasana ka bilaabatay. Insha Allah weli intaasoo qalbigayga way ku jirtaa.
In Ilaahay midnimadii hore ee aan ku midoobnay 1960gii in Ilaahay noo soo celiyo, in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda burcad isku mariyo, in dad sharaf leh oo maqaam leh oo Soomaali ah oo hal calan ka dhexeeya Ilaahay naga dhigo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona u mahad celiyey dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay munaasabaddan, gaar ahaan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya oo markaasi la'aantood aysan qabsoomi lahayn munaasabaddan aadka u quruxda badan.
Waa habeen farxad leh, waa habeen qurux badan. Aniga ma doonayo inaan khudbo akhriyo. Madaxdii iga horraysay, xildhibaanadii ayaa khudbada akhriyey. Waxaan ugu soo wajaha wakhti aan saa u fogayn dabbaaldegaynin rasmiga ahaa. Waxaan rabaa inaan laba eri ka yidhaahdo, aan mahad ballaaran u celiyo dowladda Kenya oo caawa suuro gelisay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalin shaqo ah, Isniin ah, Talaado soo gelaysa ah, dadka ay jifaan in loo oggolaado, laydka la demiyo, calanka lagu dhejiyo halkaas, cirka loo diro, waa wax aan caadi ahayn. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinaha dowladda Kenya oo noo suuro gelisay.
Taana waxay muujinaysaa xiriirka labada dal ka dhexeeya meesha uu maraayo. Caawa meeshii ugu qaalisaneed, ugu muhiimsaneed dalka Kenya in nalka naloo damiyo oo annaga caawa magaalada Nairobi naloo xiro. Thank you, Kenya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed, aabbayaashaynii, awowayaashaynii ee naftooda u huray caawa guusha ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso. Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee caawa suurageliyay barnaamijkan. Aadaa u mahadsantihiin ee nala jooga, shaqadan la'aantood ma dhici lahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalkeena nabad nagu waariyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalka Soomaaliya inuu gaaro meeshii ugu wanaagsaneed.
Si kastaba, munaasabadan ayaa noqonaysa munaasabad midii ugu horraysay ee noocan oo kale ah oo lagu qabto dalkani Kenya amaba meel ka baxsan dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya oo uu hogaaminayo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur ayaa xal lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani, isaguna dhankiisa xusay muhiimadda ay leedahay taariikhda maalintan, kuna booriyey bulshadu inay xasuustaan halgankii loo soo maray gobonnimada iyo midnimada dalka.
Lasoo dhaafay waxaan u dabaaldegaynay 26-ka Juun, caawana waxaan gebagabeynaynaa 1-da Luuliyo. Heer Kaaraan hambalyo, ummadda Soomaaliyeedna hambalyo. Xildhibaan iyo wasiir, annaka heer Kaaraan haddaana waxaa naga go'an in aan u dabaaldegno wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed horseedaayo. Calankana wuu nagu weyn yahay, Soomaaliyadnimadana waa nagu weyn tahay, dowladnimadana dad jecel ayaa degan Kaaraan. Heer Kaaraan maalmihii lasoo dhaafay waxay laamiga u taagnaayeen in maalmaha xorriyadda ay u dabaaldegaan. Caawana waa u jeediin, degmada Kaaraan way buux dhaafisay. Dadka inta badanne dad bannaanka taagan iyo dad gudaha taagan oo kuraastii inta fadhido iyo inta taagan ayaa badan. Waa mahadsantiin heer Kaaraan. Waxaa naga go'an annaka heer Kaaraan gacanna inaan amniga ku qabsanno, gacanna aan isku diiwaangelinno, gacanna aan horumarka degmada aan u horseedno. Dhammaan heer Kaaraan waad ku mahadsantihiin.
Dhan kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Calanka Soomaaliya oo waqooyi laga qaaday, koonfurna la keenay, kana la keenay, kana saar kana siib, aan siday tahay eegne, sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siday tahay eegne. Waa caawa feestadii noogu weyneed waaye, lama seexan karo. Calanka dadaa u dhintay, dadaa gaalshira u galay, dadaa xaansho u liqay. Dhallinyaroy hala dhuuqsado, dad baa dhintay, dad baa hantidiisa u bixiyey.
Waxaan rabaa markaa habeenkan qiimaha badan leh ee aan caawa xusayno waa habeen taariikhi ah kuna suntan xurriyad iyo halgan. Calankan buluugga ah ee caawa la saaray ciyaar ciyaar kuma imaanin. Waxaa u geeriyooday wiilal iyo gabdho badan Waxaa dhaqaalahooda geliyey iyo xooggooda iyo maskaxdooda intaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ah waalidiintii aan inteenaan ka soo farcannay oo runtii ka hortegay shartii iyo xumihii iyo dhibaatadii gumaysiga cad oo sababta u ahaa.
Waxaa noo sharafa caawa inaan idinkala soo qayb galno degmada Kaaraan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ah weyneynta maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1960-kii Ilaahay wuxuu waafajiyey dadaal dheer oo ka soo bilaa wakhtiyo badan soo qaatay oo siyaabooyin kale isku soo kala beddelay oo culamaa'udiinku ay hormuud u ahaayeen oo odayaasha dhaqanka ay hormuud u ahaayeen, maalinba dhinac ay soo gaarsiinayeen oo ay iska diidaayeen gumaysigii faranjiga caddaa, ay iskaga eryeen odayaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii markaa jirtay, ay ku diideen in waddankoodii xoog lagu sii haysto. Haddii uu waqooyiga Soomaaliya yahayna Ingiriiskii iska eryeen, haddii ay koonfurta Soomaaliya ahaydna ay Talyaanigii heeryadiisii iska rideen.
Maxamuud Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.